Waxaa u timi islaantii baa u timi gacanla la oran jiray oo tuugsan jirtay baa waxay u timi islaantii Sulaymaan eedadiis ahayd oo uu kalluunka ka laqi jiray oo ku mergan jiray. Waxay ku tiri, ma taqaanaa hantidan iyo waxaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan naga muuqata sababta aan ku helnay? Ma taqaanaa wiilkaas? Wiilkaasi aniga maaha kaan dhalay, laakiin waxa weeye kii aad adigu eedada u ahayd oo ninkaagu dhalay laftigiisii weeye, anigu aan barbaarin jiray. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, qisadu waxay inoo maraysay gabadhii oo tiri inta garatay, Sulaymaan baa tahay, usaa u fiiriyey oo yidhi haa, uu ku booday oo ku dhegtay. Waa walaalkeed aabbaheed dhalay. Aad bay ugu qaracantay, aad iyo aad bay ugu qaylisay, way oyday. Caruurteedii waxaa la joogtay gabadhii weyneyd baa markaa la joogtay, wax kuwan yaryar iyaga iska dhaaf, laakiin intii wax garanaysay halkaa gabar baa la joogtay. Wuxuu yidhi, walaalay, hal qodob baan wataa, aniga walaashay baa tahay, waxaad ii dhintay maleh, aabbahayna markii hore aan kuu imaanayay ayaan waxaan rabay inaan qaado oo dalka dabadiisa u qaado oo caafimaad u qaado, laakiin waxaan arkay aabbahay inuusan xataa qaban karayn qaaditaanka, inaan la qaadi karin oo xilli la qaadi kara uu dhaafay. Intii horena Ilaahay iima qadarin inaanu imaado. Waa anigii lacagta tirada badan ku siiyey, haddeerna hal baan ku leeyahay, aniga walaashay baa tahay, waa ku jeclahay oo waxaan kuu jeclahay sidii aabbahay aad u xanaanaynaysay darteed baan kuu jeclahay, waana kaa farxin doonaa walaalay, laakiin hal ballan iga qaad. Hal qof oo walaalaheena oo aabbahay dhalay uma sheegi kartid inaan noolahay, inaan kuu imi, inaan macnaha aabbe markuu dhimanayay aan la joogay, midna uma sheegi kartid, qofna uma sheegi kartid. Hooyadaa ha la wadaagin, walaalahay ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Waayahay, ballan bay ka qaaday. Calaa kulli xaal hotel buu degay, hotel buu tegey, hotelkiisii buu ka imaanayey, iyaduu u imaanayey. Tacsidii iyo arrintii iyo wixii baa maaragtay laga qayb qaatay. Isagu wuxuu ahaa islaantii ma garanaysaaye gacanla wiilkii ay dhashay oo la waayey buu ahaa, oo dadku saasay u garanayeen. Odaygaana uu abaal u galay isagoo yar oo uu sidaa u xiriirinayo. Qof baan arkaya commentiga kusoo qoray, islaantii gacanla meeday. Islaantaas sharafta badan oo qiimiga badan oo hooyada macaan oo barbaarinta wanaagsan ah, way nooshahay oo way joogtay oo ma garanaysaa dee waatan qisada ma garanaysaa hordhaceeda kusoo aragtay. Waanaba qofta sheegi doonta, iyadu fashili doonta inuusan wiilkeedii ahayn. Marka islaanta sheekada waa ku jirtaa, waana soo socota. Si kasta ha ahaatee, allabarigii iyo waxa dhammaaday, allabarigii iyo odayga ma garanaysaa, Allaha u naxariistee, tacsidiisii baa dhammaatay. Hadday tacsidii dhammaatay, ninkan walaashii waa u yimi, ninkeediina wuu la kulmay. Nin xoogaa yara ladan baa qaba. Ninkaani Wuxuu sameeyey, awal buu wuxuu rabay aabbaha waa sakaraad markii la yiri, Dubai buu gaari ka dirsaday oo gaari yar oo nooca raaxada ah. Wuxuu rabay inuu hoteelka iyo guriga iyo hoteelka iyo guriga ku yimaado oo bal aabihii xaaladiisa uu kaga warqabo. Marka gaariga intaas usoo dirsaday, gaarigii baa yimi, gaarigii buu wadwataa. Marka gabadhii walaashiis ahayd buu wuxuu ku yidhi, walaal, gaarigan qaado oo ku baro oo noqo gabadhii ugu horreysay oo meelahan anugu gabar waddo ma arage, gabadhii ugu horreysay oo gaari la booda oo gaari wadata noqo. Waxa aan ku tari karo oo kalena waa ku taraya. Walaashiis wax wanaagsan buu u qabtay, wuu ka tegey. Ninkaani wuxuu isaga noqday Soomaalidiisii iyo madaxda meeshuu ka ahaa iyo dhinacaas iyo Cumaan buu isaga laabtay. Ninkaani isagaa hantiila ah, dhaqaalaha uu markaan shirkaddii uu hayay dhaqaalo badan buu ku leeyahay. Ma aha mushahari, ma aha odaga shirkadda iska leh. Odagaasi wiilkiisii camal buu u arkaa. Wiilkuna wuxuu soo saaray, waa Sulaymaane, dhaqaale fooqal caqliya. Odayga caruurtiisu horta daafaha caalamka o dhan bay kala joogtaa, laakiin dhaqaalaha ay ku tamashaadaan oo dhan waxa soo saaray waa wiilkan. Waxay isaga tamashlaynayaan oo qaarkood London ku degan yihiin, qaar Dubai isaga raaxaysanayaan, qaarkood Yeman ay ku raaxaysanayaan. Xariifkaanaa soo saara oo soo saaray odagu. Marka waa nin aada hanti u leh. Sidaa daraaddeed ninkan dhaqaale badan buu siiyey oo wiilku dhaqaale badan buu leeyahay. Wiilkii gabadhii walaashiis ahayd ma hilmaamin. Walaashiis wuxuu yidhi, walaal, ilmooley baa tahay, laakiin wax allaale iyo waxaa u baahatid gacantan kaa saaraya. Waxay tiri, walaalo, waxaan rabaa inaan noqdo dahable oo suuqa dahabka baan rabaa inaan soo galo. Waka maxaa lacag kugu filan? Intaasoo lacagaan ku geli karaa, lacag fara badan oo dhowr iyo 40,000 oo dollara bay sheegatay. Lacagtiibuu u shubay, isaga oo markaa abaalgud uga dhigaya hayntii ay aabbihiis haysay oo aabbihiis uu ku noolaa intii uu noolaa, isagoon wax arkayn, isagoo dhegala, isagoo xanuunsan, haddana uu ku noolaa nolol qof waayeelay ku noolaado tii ugu qaalisanay. Saasuu marka gabadhaa ku sharfay. Dahable macquul ah oo wax walba u yaalaan bay furatay. Gabadhii iyadana waa u kala kacday. Muddaa la joogaa marka reerkii dhib ma qabaan. Ninkii isaga ahaa oo walaalihii jajabiyeen waa kii diiqa ka noqday meesha, macnaha inta kaleetana digaagadaha ay noqdeen. Macnaha ninkii wuxuu noqday nin masmuucul kalaam, dadka warkooda laga dhegeysto, magaalada ninka wax ka ah, ninka ugu hantida badan deegaankaas oo dhan buu noqday. Sababtoo ah magaaladiina hanti buu ku leeyahay, magaaladii kaletana waa ti u gooray oo hanti u guuray oo hanti weyn oo ballaaran buu ku yeeshay. Ganacsade xooggan buu noqday. Sidaa daraaddeed afar xaasna waa leeyahay. Ilaahay ubad saasuu ugu faraqay, Ilaahay ubad buu siiyey, maasha Allah. Waxa telefoonkaana marka la isla qaatay, telefoonkaana wadankii soo galay, telefoon waa la wada hadlaa, telefoon baa la wada hadlaa. Shirkadihii baa meel walba tegey, Hormuud iyo Telesom iyo ma garanaysaa adigu uun Golis, Barakaad wixii la oran jiray baa meel walba joogta. Haddii ay joogto telefoon baa dadkii wada heleen. Maamadii buu wuxuu u soo dhiibay telefoon ballaaran oo weyn oo yiri, hooyaday waa islaantii gacanla, hooyaday baa iskale telefoonka, Telefoonka WhatsApp baa loogu sameeyey, way ka wada hadlaan. Marka isagaa kala soo hadlaa, wixii kusoo kordhay buu u sheegaa, wixii maaragtay. Waxay tiri imow, islaantii imow, kasoo tag meesha, ii imow, anaa kuu baahan. Wuu soo tegey, waa u yimi, fasax buu soo qaatay, oo macnaha dee fasax maahane, isagaa fasaxa isa siinaye, fasax buu helay, buu soo qaatay, wuu soo tegey. Wuxuu yimi magaaladii ay joogtay maamadii. Gabar yar oo xaafidul qur'aan ah, oo gabar aada u da'yara, oo ma garanaysaye qur-aanka xifdisan oo diinta aada u garanaysa, bay iyadu waxay uga doontay nin ay qaraabo ahaayeen. Isagoon ogeyn bay waxay tiri gabar baan kuu doonay, waana laysiiyey, gabadhaasaan kugu meherinaya. War hooye, gabadhu maxay tahay? Gabadhu waa gabar noocaasa, qur-aanka xifdisan. Waa ka war hooye, anugu dee nin tegayaana waxaa laga yaabaa inaan 2 saac maqnaade, xaq baana igu socday, caqli ma may bay tiri. Meeshaan ilma aad dhashay waa inuu joogaa bay tiri. Macquul maaha inaa halkaa keliya gabar caraba, shareecada islaamkuna afar bay kuu banaysay. Markaas isaga laftigiisu dhowr ciyaala sagbad dersin baa loo hayaa. Sidaa daraaddeed gabadhii wuu ka yeelay, gabar yaroo aad dayibadu ah oo ilaahayna wanaajiyey uu guursaday. Ilaahay amarkii arooskii kadib gabadha uurba yeelatay, wuu iska tegey. Wuxuu noqday marka islaantu awalba hadafka iyo danta ay ka lahayd baa wuxuu ahaa ninkaani haddii uu iska degan yahay Cumaan, halkaana uu cuqdad ka qabo walaalihiis, reerkan wax ha taro oo cisigooda iyo karaamadooda dee kor ha u qaado, laakiin isagu ma aha nin fikir iyo ma garanaysaa halkan inuu dib ugu soo laabto iyo Soomaaliya nin khadkaa ku jira maaha. Laakiin islaantu waxay rabtay inay baroosi bay u tuurtay, macnaha sidii iyadu ay aaminsanayd bay noqotay. Way sheekaystaan marka wiilku. Waxay tiri dhegeyso, wax kastaa dhici kara, waxan uu iska adduun, waa dhiman karaa wiilkaa walaalkaa baa dhiman karaa. Haddii berri ka maalin, hadda xayi baan ahay anigu, caadi baan ahay, waxa ma qabo. Wiilkaas hebelina oo aan ayada u ahayna dee wax uu qabo ma lahan, oo waa ninkaa tabcanaya, shaqaysanaya, waa nin shaqo badan, maasha Allah. Haddii ay dhacdo in isagu dhinto ama anigu aan dhinto, sheekadu isbedelaysaa oo aad hadhow tidhaahdid inay hebel baan ahay, dad kale baa cuqdad qaaday. Laakiin annagoo xayi ah oo nool oo aan waxba qabin oo xaaladayadu okay tahay, haddii ay dhacdo in aan barnaamijkan sheegno ama aad sheegtid hooyo, faa'iido weyn baa kugu jirta. Markaas ay saa leedahay, wiil bay gabadhii u dhashay, way joogtaa, wuu u yimi, uur kala yeelatay, wuu ka tegey. Marka ay saa leedahay maamadu, ilmihii labaad baa caloosha loogu sidaa. Khalaas, isagu marka wuxuu ku talagalaa sanadkii inuu 2 bilood joogo Soomaaliya. Gabadhan laftigeeda wuxuu damcay inuu raro oo Dubai, maadaama uu Dubai iyo Cumaan, Dubai iyo Cumaan u badan yahay, inuu xaggaa geysto damcay. Maamadaa ku dhigtay oo tiri may, carruurtan waxaan rabaa inay halkan joogto, macnaha ilmahan iyo hooyadood, wiilkan iyo hooyadiis inay halkan joogaan. Wiilka waxaa loogu magac daray odaygii aabihiis ah, Saleebaan aabihiis baa loogu magac daray. Dadku ma fahansana dee, Cali Cali, ummadoo dhan baa Cali la dhahaa. Wiilkaa yarkaa magacaasa loo bixiyey. Bimacnaa waxaa dhacday in markii dambe islaanta ay isku afgarteen inay islaantu iyadu sheegto. Wiilkii waa ogyahay, gabadhii walaashiis ahayd walaalkeed inuu magaalo heblaaye yimaado, in ilmo u joogaan, waxaasoo dhan way ogtahay. Iyadaa timi marka, inta aan waxaan fashilmin, iyadaa timi. Islaanta wuu u sheegay, wuxuu yidhi hooyo way i og tahay gabadhaa heblaaye ah oo aabbahaysay, way i og tahay, wakaa haddeerna waxay rabtaa inay timaado.
Marka salaam bay idinku imaanaysaa si ixtiraam leh oo sharaf leh, sida dadka hawlo dhaqminin ee soo dhaweeyey. Gabadhii waa timi, ilmihii yarka ah bay ku dhegantahay, wiilkii yarka ah bay saa u haysataa oo dhunkanaysaa. Dadku waa arkaan, meeshu waa tuulo, waa inkasta magaalo xoogaa noqotay, haddana waa iska tuulo yar weli weli, macnaha magaalo aad u laba lixaadsatay maaha, waa la fiirinaya. Gabadhaasi waxay joogtay muddo 3 bilooda bay magaalada joogtay. 3-daa bilood oo ay magaalada joogto tanay saaxiib la tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, gabadhan yar iyo naagtan goormay saaxiibeen? Gabadhan goormay saaxiibeen? Islaanta hooyada waxay tidhaahdaa, maxaad ka doonaysaa? Gacanla iyo qurunkeeda iyo firxumadeeda iyo waxa ay wadato maxaa qoorta kuu geliyay? Saasay u fiirisaa. May hooyo, anaa ka hela. Waxa weeye islaantaasi waagii ay dhibi jirtay bay wax tari jirtay, waa kan sheeko noocaasay gabadhu ku martaa. Almuhim, gabadhii ka tagtay, wiilkii laba wiil baa loo dhalay, magaaladii bay u degan tahay. Gabadhii wuu yimi, mudduu joogay ku dhow 5 bilood, gabadhii oo haddana xaamilo ah buu ka tegey, wuxuu aaday Dubai iyo Cumaan iyo carabihiisii buu aaday. Hadduu saa u dhaqaaqay, islaantii waa u timi. Marka iyaday u timi, waxay ku tiri, heblaaye, haddii wadnuhu ku go'i lahaa iyo haddii beerka lagu dhaafi lahaa iyo haddaad naxdin la dhiman lahaydba, waa hubaaye adigu farxi mayside, war aadan ku farxayn baan kuu wadaa. Wax kalena kuuguma imaan bay tiri, waa in aan kuu sheego oo ku ogeysiiyo xaqiiqada dhabta ah. Ma taqaanaa ninka annaga horumarka na gaarsiiyey? Ma garan kartaa? Waad ogeyd anoo gacanla la yaqaan oo gacani ilaaban tahay, wiilkaygii uu jajaban yahay, dhibaatadaasna aad idinku noo geysateen. Ma og tahay qofka annaga cirka iyo samada inta ka dhexaysa na geeyey, annagana daaweeyey, sharafka iyo qiimaha maanta aan leenahay iyo hantidan ballaaran oo aad arkaysayd meesha ay salka ku leedahay qofka uu yahay qofkaas ma garan kartaa? Saas u fiirisay. Maxaa iiga sheegaysaa bay tiri. Wuxuu yahay adduunka hal wiil baa ka leedahay, markaasaa igu faanaysa. Anigu 30 bay dhaafeen kuwaygu, ilaa waxay xisaabsanaysaa kuway dhashay iyo kuway sii dhaleen. Maxaa iiga sheegaysaa? Naa bal aamus bay tiri, caga dhigo, caga dhigo oo warkayga dhegeyso. Waxay tiri, nin kale maaha, ma aha bay tiri, anigu kaan dhalay maaha, kaan dhalay waa maqan yahay, Ilaahay baa garanaya meeshu jiro, laakiin kani maaha kaan anigu dhalay, kani waa kii uu oday hebel dhalay oo ay dhashay gabadhii inay hebel hebelahay. Waa ninkii hooyadii dhimatay, waa ninkii anigu aan xanaanayn jiray, adiguna aad dili jirtay, waa Sulaymaan bay tiri. Saleebaan Sulaymaan Carab ma aha eh, waa Saleebaankii inay hebel ahaa oo carruurtaada la dhashay. Saasay u fiirisay, waa yaabtay islaantii, wiish baa ku yeeray. Waxay la noqotay sheeko adigu iska khayaali khayaali, wax maaragtay been ah oo aan run ahayn bay la noqotay. Saasay u fiirisay. Wuxuu doona ha ahaadee bay tiri, hadda maxaa iiga sheegaysaa? Waxay tiri, anigu wax kale awalba wax inagama dhexayne, salaantaa iyo inaynu iscafinay uun mooyaane wax kale inagama dhexayne. Waxaan kuu sheegay haddii aadan adigu rumaysanayn, gabadhaada heblaaye ah way og tahay in walaalkeed dhalay. Magaalada markay timi muddada 3da bilooda joogtay, gurigaaga intay joogtay iyo aniga kayga intay joogtay, oo gabadhayda ilaa gurigaas waa gurigaygii, gabadhaan yar oo ina hebelah oo xaafidul qur-aanka ah Gurigeeda intee bay joogtay? Kaaga intay joogtay iyo kan kee badnaa? Caruurta walaalkeedii la joogtay. Ama ka nax ama ku farax. Wiilashaadu inay ka argoosatay rabtaa moogtahay, ilaa islaantan dekanay u qabtahay. Wiilashaadu bay tiri aabbahood markuu dhimanayay lama joogin, midna lama joogin, xataa ma soo booqan jirin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay Saleebaan inuu aabbihiis dhuunigii ugu dambeeyey oo uu laqo inuu Saleebaan gacantiisa ku siiyey. Ku bishaaraysa bay tiri taa. Waana ka soo dhaqaaqday. Islaantii telefoon bay koogaraysatay, qaram qaram, iga soo buuxsha lacag, lacag iga soo buuxsha lacag, lacag iga soo. Telefoonkii bay lacag ka buuxsatay. Qarararar qarararar qarar. Gabadhii Abyan ahayd bay wacday. Abyan anaa isagala baxay. Qarararar. Hooyo maca naa hooyadaa waaye, hooyadaa maahiye. Kelmad yahay, kelmad kale aan adduunka lagu arag. Ilaa kii xunka weli waa necab tahay. Ilaa kii xunka ahaa oo duuflaha ahaa oo dhintay oo wasakha ahaa oo naagta nooca iyo noocaasi dhashay baad ilaa markaad ii timi wiilashiisa haysi oo aad walaalahaana ka qarinaysa, anigana iga qarinaysa. Awalba waa ku ogaa inaadan dhiig iyo ustoonna lahayn. Waa ku ogaa inaad tahay sadqada reer hebel ku jirta. Waa ku ogaa waxaad noogu qarisay adoo og. Waana lay sheegay bay tiri aabbihii markuu dhimanayeyna inuu la joogay, laakiin waa noo taallaa hadda. Gabadhii waa yaabtay, telefoonkii bay ku demisay, waxay wacday Sulaymaan. Sulaymaan markay wacday kadib bay weydiisay. Wuxuu yidhi wallaahi ma aqaan wuxuu sheegaye, malaa hooyaa u sheegtay, ilaa way isku ogaayeen, anaa u sheegayay ku tiri moogta, malaha hooyaa u sheegtay buu yidhi. Waa laga yaabaayo de hooyana qof weyn bay noqotayoo kaydkii inuu ka xumaaday oo ay u sheegtay baa laga yaabaa, kolba hebel u sheegi maaye. Wallaahi ma aqaan wuxuu sheegay, aniga waa i cayday, waa i maagtay, waaba kuwa kanba telefoon dhar dhalalar dhurra, mid adeeray eedda ay u tahay, mid bahalkii ma garanaysa, waa lagu soo yaacay walaalaheed wixii oo dhan telefoon baa loo soo diraya. Aabe markuu dhimanayay yaa kula joogay? Waa kan Saleebaan baa kula joogay. Saleebaan xaggee? Ma ninkaan halkaan jooga? Ma ninka aadna salaamin? Waxay tiri ama ha idin salaam ama yuusan idin salaamin, Saleebaan waa Saleebaan hebel hebel, waana walaalkeen. Idinku jeclaada ama nebcaada ama horay u dhibaateeya ama ha dhibaataynina, waa walaalkeen aabbaheen dhalay, waana isagii carruurtaa yaryarka ahina waalid baa u tihi, waana xaqiiq bay tiri. Reerkii waxay ku noqotay marka mucjisay ku noqotay iyo magaaladii arrintii hal mar bay magaaladii isqaadatay. Islaantii baa loo yimi oo la yidhi naha hiblaayo, oo adigu ma dhalin miyaa Saleebaan Carab? Ma dhalin bay tiri, aniga ma dhalin, kaygiina waa maqan yahay, waa ina hebel, waa wiilkii yaraa aan korsaday, korsigii aan korsanayay markay iyadu dilaysay dadkii oo dhan bay u sheegaysaa. Macnaha islaantu ilaa qosli mayse, berigii uu yaraa dilkii ay dilaysay iyo nabaradii ku dhufanaysay baan anuu ka dhayi jiray. Intaasuu aniga ii qaaday, walaalkiisu qaaday, cusbitaal u geeyey. Alxamdulilah bay tiri, maanta aniga dhashaydii dhashay dhashay baa ilma sii dhashay, nimcaan ku jiraa. Halkaygii wiil oo gabadhaydu ii dhashay baa Ilaahay ii barakeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel Ilaahay lagu mahdiyo waa joogaa, hanti nagu filanna waa haysanaa. Hantidaas ninkii ay liidayeen, ninkii ay dilayeen, ninkii ay dhibaateynayeen, ninkii ay taa ku sameeyeen oo taa ku islaamu waa balaayo, taa ku sameeyeen oo taa ku sameeyeen.
Kii weeye waxa annaga na wanaajiyey, iyagana walaalkoodubu ahaa, wuuna wanaajin lahaa haddii ay wanaag ka kasbadaan, laakiin kama kasban. Ninkii Saleebaan ahaa gabadhii waa dhashay, wiil saddexaad bay dhashay. Reerkii waxay noqdeen reer la garanayo oo ilmo hebelah, oo ilmo hebelkii awal lagu yaqaanay, ma garanaysaa, waa ka tageen ilmo bakeeri, ilmo koob bay isku bedeleen, waa laga warqabaa. Sheekadii oo halkaa maraysa buu yimi marka. Walaalihiin midkoodna midna ma wicin, midna lama hadlin, gabadhaa unbay kala xiriiri jireen oo ogaan jireen, macnaha hadba meeshu xaal marayo iyada unbay la hadli jireen. Markii ugu dambeysay baa soo caga dhigtay magaaladii buu yimi. Odayaashii shir baaba lala galay isla markiiba. Ninka waxaa la weydiinayaa, war waxaanaanu maqalay, waxaa la hor shiraya nimankii ay islaantu ku sheekaysay awalba, ninkan reer hebel weeye. Marka dadka meesha degani waa dad wada shaqaysto oo badooda iyo waxooda ay ka shaqaysto oo dhaqaala yar bay haystaan. Cid ninkan xataa markuu yimaado dhaqaale ka raadinaysaa ma jirto, laakiin meesha waa la kala dheereeyey, waa la kala hanti badan yahay. Qof qof shaxaad weydiisto oo reer ahaan u weydiisanaya waa jiray, wuu siinayay. Odayaal baa markaasaa giir yeesheen odayaashii. Isla markiiba odayaashii baa gurigiisa ugu tegey. Waxay dhaheen, inaanu kula sheekaysanaa rabnaa, adiga waxaan kaa rabnaa baa lii in ayaa tahay. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, aniga Saleebaan hebel hebel baa lay dhahaa, waana ugu talagalay islaantaa iyo wiilkeedaas ay iyadu tahay, waan isla kornay, macnaha islaantan iyadaana wada korisay, wanaaggii ay ii galeen baana anigu u ehelsanay, kuwana xumaantii ay ugu sameeyeen baan bannaanka uga taagnaa. Maca daalika aabbahay way tuureen oo cidlay ku tuureen, aabbahayna anigaa maaragtay ka warqabay, si dadban baana uga warqabay iyo si toos ah labadaba. Kuwana Ilaahay baa walaalahay ka dhigay oo dee cad cad iiga go'i maayo. Marka idinkuna dad tola baynu nahay oo awalba tol guud baynu ahayn, haddana tol guud baynu. Nimankii waa ka qanceen, waa aamuseen, shib halkaasaa loo dhaqaaqay. Odayaashii kale haddana 2 maalmood markuu joogay baa kuwiina sheegeen oo dhaheen, war ninku isaga afkiisa naga yidhi, walaalihiis iyo oo uu weji gabax ka muuqdo baa u yimi. Mid walba waa la hadlay, wuxuu yidhi, sax, hebel baa tahay, sax, oo ku arkayay magaaladan imi, magaaladan kugu arkay, magaalo heblaayaan tegey, adigana waa ku arkay, masaajidkana waa isku aragnay, anigu waa ku garanayay, laakiin adigu dee ima garanay. Walaalahii inaad tihiinna waa ogahay, laakiin haddee walaalo adduunka isku nacay baynu nahay, aakhiraba yeelkeede adduunka walaala ku kala tegey baynu nahay. Anoo ilmo yarabaa hooyadiin ii raacdeen, waa i goyseen, cidla ay dhigteen, booskii ay dhigteen baan anigu badda isugu tuuray, Ilaahayna waa i bixiyey. Maxtalakaan galay idinka daraaddiin, dhibaatada ii geysatayna waa ogtihiin, may ciyaal baan ahayn, ilmo yara, ma garanaysaa, raalli ahaada. Hadda isku ina ayaynu nahay, laakiin wax kale inagama dhexeeya, wax inaga dhexeeya ma jiraan, isku ina ayaynu nahay. Intaa marka aynu isku ammaan gelino, isku dayno. Gabdhaa u yimi walaalihiisa, wuxuu tari karay buu taray. Macnaha gabdhaha waa jecel yahay, sababtoo ah gabari wax kuma samayn, oo gabdhuhu wax kuma samayn. Laba gabdhoodoo waaweyn baa jiray oo ma garanaysa, kuwaas maba ahba, ee kuwii yaryarka ahaa oo isagu uusan garanaynba oo dabadii dhashay, isaga dabadii, macnaha intuu ka tegey dalka kadib dhashay baa kusoo yaacay, oo qaarkood magaalooyin kale waxay ka soo qaateen baabuur, ka soo raaceen oo u yimaadeen. Ilaa warkiibaa saa telefoon baa markan jiray, waa soo wada yaacay.
Qolyihii labadii gabdhoodoo waaweynaa midna uma imaan, sababtoo ah warkii laga gudbinayey bay maqleen, xumaanta nimanka uu geystay. Gabdhihii yaryaraa buu wax taray. Dadkii wax yaab ku noqotay aabbihiis ninkan la leeyahay waa la waayey, baddaa cuntay, sheeko noocaasa la aaminsan yahay, la aaminsanaan jiray, oo haddana la leeyahay aabbihii markuu dhimanayay, aabbihii luqmadii ugu dambeysay oo aabbihii uu cunayey isagaa siiyey, oo weliba dibadda inta uga yimi isagaa siiyey la leeyahay. Waxay ku noqotay mucjiso. Si kasta ha ahaatee gabdhihii unbuu wax taray. Ninkii islaantii waa eedadiis, aargoosi ma yaal. Keliya waxa aargoosi u noqday walaalihiis oo niman badana oo magaalada jooga inuu magaalada yimi ay ku kala tageen muddo 10 jeer ka badanna uu yimi, oo uu mar caruurtiisa xataa uu jaamacado iyo wax u diraayey, oo ma garanaysaa ay qaarkood intay u yimaadeen inta faqiir noqdeen waxba aysan haysan, ay yidhaahdeen ilmaha noogu dar, oo uu yidhi aniga waxa inaga dhexeeya ma jiraan. Kii kale oo walaalkiis ahaa ilmihiis uu ilaa dee waa ninkaa carabka noqday, uu jaamacado u raray iyo laba uu isagu dhalay. Reerkii kale, ninkii kale oo isaguna ahaa keligii oo wiilka yar ahaa oo adeeradii naceen oo habaryare iyo cidna macnaha habaryar iska daaya, macnaha eedooyinkii iyo adeeradii iyo dadkaasoo dhami ay bannaan ka taagnaayeen oo islaantan iskala balanbali jirtay, isagiina ubadkiisii iyo isagiibaa waxay noqdeen tujaar, dad wax bartay, ciyaalkii u noqdeen, kambani buu noqday. Halkaasuu kaga tegey kuwii dhibaatada ku sameeyey. Wax aan gabdhaha walaalihiis ahayn ninba lama maqashay. Islaantii masiibada ku ahaan jirtay hadda aynu joogno waa noosha. Islaantii kale iyadiina iyadoo waayeel ah, aada waayeel u ah, baa waxa haysta oo xanaaneeya wiilkeedii iyo caruurtii, ma garanaysaa, ay iyadu dee korsatay oo ayeeyada u ahayd. Ayeeyo waxay u tahay wiilka, kanna ay ayeeyo labaad bay u tahay ciyaalkan kale, ayeeyo labaad bay u ahayd ilaa hadda, walow ay waayeel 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 tahay, aada u da'weyn tahay. Tii kaletana waa joogtaa iyadoo iyaduna qof weyn ah oo iyaduna waayeel, ilaa wax badan kama yareentane, iyaduna waayeel ah. Walaalihiisna koobkaas ma hayaan, koobkaas wixii aan gabdhaha ka ahayn. Gabdhaha uunbaa waxa uu siiyo iyo waxay haystaan bay marba meel inta ugu tagaan kasoo baadaan, laakiin iyaga wax ma haystaan. Ninkii iyo islaantiina waxay ku nool yihiin macnaha dabaqada sare weeye, kuwa kalena waxay ku jiraan walaalihiisa dabaqada hoose. Qisadeenii cajaa'ibka ahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadhsan.